Komishinka maamul wanaagga Somaliland ayaa Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagaga hadlayo doorka ay ku leeyihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu hirgelinta nidaamka maamul wanaagga. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo isgaarsiinta, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hogaanka sare ee komishinka maamul wanaagga Somaliland iyo dhammaanba agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaana uu daaranaa doorka ay agaasimayaasha guud ay ku leeyihiin kor u qaadista nidaamka maamul wanaagga. Liibaan Ismaaciil Buraale oo ah guddoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warameen ujeedada kulankan ay isugu yeedheen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda.
In aynu isla falanqayno, induction iyo tababarna ku kala qaadanno doorka maamul wanaagaha aad ku leedihiin agaasimayaasha guud. Sidoo kale waajibaadka iyo shaqada laga doonayo agaasimaha guud maxay tahay? Maadaamaad intiina badan cusub tihiin, shaqada iyo baaxadaydi sugaysaa muhiimadda ay leedahay, agaasimaha guud kaalinta uu ugu jiro wasaaradaha iyo hay-adaha, sidoo kale shaqada roolka iyo doorka uu ka leeyahay, xeerarka iyo habraacyada iyo nidaamyada iyo siyaasadaha muhiimka u ah ay ku shaqeeyaan agaasimayaasha guud, qaabka ay maamulka sare iyo shaqaalaha isugu xidhaan. Kolley waa meelaha aynu diiradda saari doonno intaynu halkan wada joogno.
Komishinku wuxuu samayn doonaa haddii la sanadkan soo socda hagaha maamulnaga wax la dhahdo, maxaa hay'ad dowladeed laga rabaa inay yeelato, hay'adda dowladeed maxaa lagu qiimeynayaa. Marka runtii 2022ga waxaa la rabaa in la sameeyo waxa la dhahdo qiimeyn lagu sameynayo hay'adaha dowladda iyadoo la raacayo xil wareejinaha waxa ka dhashay oo ah wixii lagu baadhayey iyo hagaha maamulnaga. Dabeetana la sameeyo waxa la yidhaahdo Good Governance Award 2022 haddii la yidhaahdo, in la sameeyo shahaadadii maamulnaga oo ah yaa buuxiyey shuruudihii laga doonayey hay'adda dowladda.
Xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ayaa iyaguna ka hadlay halkaasi, waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayaan kulankan xog waraysiga ah iyo aqoon kororsiga ah ee loo qabtay agaasimayaasha guud ee ku aadan maamul wanaagga. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi ayaa iyaguna sheegay muhiimadda uu qaranka u leeyahay in la dhowro islamarkaana la dabaqo maamul wanaagga, islamarkaana la raaco shuruucdiisa.
Waa ku faraxsanahay inaan kulan ka soo qayb galo. Warbixintaydana runtii waxaan u dabaysan doonaa xagga dambe, waana waan ku ammaanayaa runtii hay'adda maamul wanaagga oo mar kasta dhinaca horumarinta maamul wanaagga door weyn ku leh, oo runtii in lagu ammaano mudan.
Markay noqoto agaasimayaal guudna, kolley idinkaa ugu sarreeya hay-adaha, waxaan jeedaa dadka ka shaqeeya laamaha dowladda, operationkana idinkaa gacanta ku haya. Marka aada hoos soo geli maayo, laakiin waxaan ka jeedaa in fahamka ugu weyn ay tahay qof ka shaqeeya dowladdu waxa ugu horreeya laga doonaya inay tahay regulation ama nidaamin, in aad samayso shuruucdii, inaad hirgeliso iyo inaad daba gasho.
Marka anigu kelmad guud oo nafcigeedu aniga iyo idinka iyo cid kasta oo mas-uuliyad haysa ay tahay inay la yimaadaan ayaan kaga qaybgelayaa kelmaddayda halkan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu falanqeeyey doorka iyo muhiimadda uu leeyahay maamul wanaagga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.